سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ذلك
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishii labaad 2021-ka ay tahay 26, maalin jimco ah, annagoo ah ardayda kulliyadda social scienceska, guddoomiyaasheeda iyo dhammaan ardayda sharafta iyo karaamada leh ee kulliyadda social scienceska ee Jaamacadda Burco, waxaanu halkan ka wadnaa, aanu qabanaynaa hawl iska wax u qabsaa mutadawacnimo, taasoo aanu ka qabanayno waddada jaamacadda ilaa magaalada isku xidha, annagoo samaynayna hawl nadaafad ah oo aanu ururinayno qashinka iyo waxyaabaha magaranaysa waddada hareeraheeda daadsan. Hawshaa sida khayriga aanu u qabanayno, taasoo qayb lixaadle ka qaadanaysa bilicda iyo magaranaysaa nadaafadda iyo caafimaadkaba, iyadoo aynu ognahay inuu dunida ka jiro sadhaha coronaviruska oo farabaas ku haya adduunyada iyo waddankeena iyo dhammaan dee dunida qaybaheeda kala gedisan. Marka halkan waxaanu saaka wadnaa hawl ballaadhan. Waad aragtaan, waad ujeedaan, ilaa dhinacaa shishe waxaa ka socota hawshii shaqada oo dhallinyaro arday mutadawiciina kulliyadda social science ay qabanayaan, taasoo ay ku ururinayaan dhammaan qashinka iyo waxyaabaha kale hadhaadiga ah ee yaalla waddada dhinacyadeeda. Annagoo markaynu isu geynana hadhow gubi doonna. Dee waxaanu leenahay oo aanu dadweynaha usoo jeedinaynaa oo aanu faraynaa cid walba, dee dadweynow, inaynu inagu isku tashanno oo cid walba, hadday jaamacad tahay iyo hadday arday tahay iyo hadday dugsi tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday gobol tahayba, cid walba goobtay joogto iyo halkay joogto ay noqdaan dad ayagu wax qabsada oo magaranaysaa ka shaqeeya. Xilliyadanna weliba waa xilli magaranaysaa aad u xasaasiyahoo cudurro badan ay jiraan, weliba cudurrada faafaana ay ka dhalan.
Maanta oo jimco ah waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah ardayda kuliyadda social scienceska afarteeda waaxeeda kala duwan, hormuudka kuliyadda. Dhammaantay waxaanu halkan isugu nimi inaanu dhammaystirno shaqo muhiim ahayd oo mutadawacnimo ah, soona bilaabatay waqti imika laga joogo muddo. Hawshaasi waxay isugu jirtay dhowr qaybood. Waxay ahayd qayb khuseysay iftiiminta, qayb khuseysay bilcinta jaamacadda, waddada jaamacadda. Markaa qaybta ugu muhiimsanayd inta ugu badanna ay ardaydu ka qayb qaadatay waxay ahayd hawsha bilcinta jaamacadda. Hawsha bilcinta jaamacaddu waxay isugu jirtay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ahaa dad xoogsatahi inay gacanta ku googeynayeen garanwaayadii waddada jaamacadda buuxay si loo banneeyo. Qaybta labaad oo cagaftu ay maaragtay ka howlgelaysay oo iyaduna shalay soo gabagabowday, iyo maanta oo jimco ah oo muddo ku dhow 5 saacadood ay ardayda kuliyadda iyo hormuudkuba si mutadawacnimo ah uga qayb qaadanayeen olole nadaafadeed oo lagu sameynayay waddada jaamacadda iyo guud ahaan agagaarka jaamacaddaba. Marka hawshaasi waxay u qabsoontay si aad iyo aad u wanaagsan, si niyad samaan leh. Dabcan hawl culus bay ahayd, laakiin waxay ahayd hawl lagu galay niyad wanaag iyo mutadawacnimo. Waxaananu rajaynaynaa hawshan maanta kuliyad ahaan aanu bilownay inay u noqoto ibafur in ay jaamacaddu ku baraarugto ama ardayda jaamacadda lagu baraarujiyo muhiimadda uu leeyahay iskaa wax u qabsigu. Waxay ahayd dhowr biloodun ka hor markii aanu soo abaabulnay barnaamijkii aan ugu talagalnay in ardayda jaamacadda guud ahaan lagu fahansiiyo muhiimadda ay leedahay mutadawacnimadu.
Barnaamijkaas oo aanu kusoo casuunay dad khubaro ah oo uu ka mid ahaa madaxa
Faafaana ay ka dhalan karaan oo cimiladuna iminka way isbedeshay oo xilli roobaad baa la gelayaa. Markaa sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa in aynu aad ugu feejigaano xagga nadaafadda iyo ololaha nadaafadda aad iyo aad.
Sida Gudoomiyaha guddoomiyaasha kuliyaddu uu sheegay, hawl ayaa halkan ka socotay muddo. Haddaan dib u yar noqdo hawshaas, waxyaalaha keena ee ardaydu dareemeen waxaa ka mid ahaa wadadan laamiga ee isku xidha jaamacadda iyo waddada weyn. Waxaa ka jirtay dhowr dhibaato. Waxaa ka mid ahaa masalan, waxaa ku baxay garanwaa ayaa waddada ku baxay. Garanwaagi markuu ku baxay, labadii dhinac kaga soo dhawaaday. Waxaa timi markaa in maadaama jaamacadda habeenkii la dhigto, maalintiina la dhigto, ardada habeenkii ay dhigataa ay ka baxdo masalan 9-ka iyo barka, inay inamadu lugeeyaan oo kale. Dabeedna garanwaagii ku baxay wuxuu keenay inuu waddadii yareeyo. Taasina waxay mushkilad ku noqotay ardadii oo jaamacaddii ka rawaxday, xilli dambe rawaxday, iyo gawaadhidii waddada maraysay inay halkaa cillada ka yimaadaan. Waxaa kaloo iyana dhacday inay marmarka qaarkood galaan dhallinyaro maaragtay moobilo iyo wax doonaysa ama baangada sidata oo ardada qaarkood ay dhaawaceen. Marka taasaa ardayda kuliyaddu dareemeen. Proposalka iyagaa noola yimi in maaragtay waddadaa laga shaqeeyo, laguna daro nadiifinta gidaarka hore ee jaamacadda. Dabeedna waanu ka aqbalnay runtiisii, weliba maaragtay dee soo dhoweyn leh. Markaasaan waxaan u gudbinay xafiiska maaragtay arrimaha ardayda oo uu madax ka yahay Doctor Xamse. Xafiiska iyo jaamacadduba runtii way nagala qayb qaateen. Iyaguna dowladda hoose ayay cagaf ka codsadeen. Dowladda hoosena si fiican bay maaragtay iyana inteeda nagala qayb qaadatay. Waa hawl muhiima. Haddii iminka qofku arko waddadii sida iyo inta ay leekaatay, dee waa la dareemi karaa. Baabuurta iyo ardaduba waddadii si wacan bay u mari karaan. Isla markaa nadaafadii gidaarka ardadu si wacan bay yeeleen, baakin bay u sameeyeen, dhirtii baa laga guray. Runtii waa shaqo aad iyo aad u weyn oo maaragtay dee in loogu mahadnaqo marka ugu horeysa guddoomiyayaasha ardayda ee kuliyadda social scienceska, guud ahaan ardayda kuliyadda oo dhan, jaamacadda oo ugu horeeya xafiiska maaragtay student affairsku iyo dowladda hoose lafteeda. Dowladda hoose wadadan jaamacadda loo soo maro iyadaa dhistay. Runtii mar hore wax weyn weyn bay maaragtay waddadaas jaamacadda tartay, sababtoo anigu markaan dhigan jiray 2005-tii ma jirin waddadaas. Haddii roob yarido, waxa weeye waa halkaasay ku istaagi jirtay. Marka dowladda hoosena waxaan ka rajeynaa insha Allah waxyaalo kale oo waxqabad kale oo wanaagsan in sidaasoo kale noogala qayb qaadato. Waa ardaydii ugu horreysay ee iyagu intay kuliyadaha jaamacadda intay iyagu is urursadaan feker soo gudbiya laba jeerba, taa hore hadda Yuusuf ka sheekeysay iyo tan labaad ee waxqabadka ah. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyayaasha ardayda iyo dhammaan ardayda kuliyaddaba. Runtii dee managementna waa barataan. Waxaa la rabaa qofka managementka inuu qof il furan noqdo oo wax kasta oo wax u baahan inuu isagu dareemo. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oo muhiima iyana oo aad ku darsan doontaan insha Allah mustaqbalka inaynu environmentka gudaha ee jaamacadda iyadana aynu ka qayb gallo haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxyaalaha ummaduhu ku horumaraan waxaa ka mid ah wax wada qabsiga ama iskaa wax u qabsada, howlaha khayriga ah. Cid kastoo howlaha khayriga ah ku badan horey u socotaa, cid kastoo howlaha khayriga ku yaryahayna dee waxay noqonayaan shakhsi shakhsi. Markaa waan idinka mahad celinayaa runtii. Jaamacaddana guud ahaan waa u mahad celinaa, dowladda hoosena waa u mahad celinaynaa. Howlo kaloo badanna waanu soo wadnaa insha Allah oo sidaasoo kale khayriya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aan horta marka hore salaamaya gudoomiyeyaasha jaamacadda iyo deananka, gaar ahaan deankayga, Dean Sahal.
Maanta horta hawshan aanu qabanay ah hawshan khayriga aanu qabanay, taasoo ah bilicda inay taasoo kordhinaysa bilicda jaamacadda, oo ah hadda jaamacaddii gobolka, oo annagoo ah ardayda social scienceska kuna fikirnay ama dee ku tashanay in aanu bal bilicda jaamacadda.
كالدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه. ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.